Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuuna idinku salaamaya salaamta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan doonayaa maanta bal haddaynaynu in yar ka faaloono guurka faraha badan leh iyo faa'iidada guurka faraha badan leh laga helo. Dabcan nin iyo naagba, anu ma odhanayo dumar oo keliya guur badan, laakiin nin iyo naagba hadduu guurkaagu aad iyo aad u fara badan yahay oo aad jeceshahay inaad guursatid, maxaad ka faa'iidaa? Maxaad ka heshaa? Maxaa kaaga soo kordhaa? Runtii horta anigu intaan research ku sameeyey, aan soo baadhay guurka faraha badan leh iyo dumarka, yacni nimanka faraha badan leh guursada ee soo xaraystaa, nimanka iska socda 24-ka saacadood meeshay naag ku arkaanba iskaga duldhacaya, iska guursanaya, naagaha maalin walba ninkii markiisa isaga saarto haddana cararaysa oo mid kale mataqaanaa ay soo hoysanaysaa. Nimanka niyadda ku qanciya yidhaahda, maxay tahay, guurla-aan ma joogi karaysid, maxaa guurla-aan ku dhiga noloshu? Haddii guur aanad haysan nololba ma haysatid. Naftoodii aamini waaye. Yacni aan waxaan u arkaa inay yihiin dad naftoodii aamini waaye oo naftoodii kalsooni buuxda ku qabi waaye ayaan u arkaa, oo ka raadinaya bini aadan kale inay kalsooni ka helaan. Waad noolaan kartaa haddii guurku kaa xumaaday, noloshaada waad dhisan kartaa, noloshaada waad noolaan kartaa, noloshaada wax kaaga wanaagsanina ma jiraan. Laakiin qofku markaanu naftiisa aaminsanayn, uu doonayo qof kale inuu naftiisa yacni kalsooni ka helo oo qof kale ku hoos qabado oo qof kale la noolaado oo qof kale hago oo qof kale wuxu sheego oo qof kale xukumo, markuu qofka bini-aadanka uu doonayo, waa markaas markuu qofka ay yacaan, ay guurka ku waashaan, ay meesha doonaan ku dhacaan. Dumarka qaar baad arkaysaa marka saa loo furo 3dii bilood ugu horreeyay cararaya oo haddana nin kale ku dhacayo oo laysku haysta, laleeyahay 2 bilood ma u dhammaatay, 3 ma u dhammaatay, ninkan meher ma u qabanaya, kii hore ma ka furan tahay, laysku qabanayo. Dumarka qaar baad arkaysaa ubadkoodii laysku haysto, laleeyahay kii hore dhala mise kana dhala, laleeyahay laysku haysta aad arkaysaa. Waa waale aad iyo aad, maxay tahay, xadhkaha goosatay weyn baan anugu arkaa runtii. Waa anigana fikirkayga aniga igu kooban aan doonaya inaan idinla wadaago. Haddii ay igu raacsiisantihiinna dee commentka iska soo muuji, commentka kusoo qoraa intiina igu raacsiisan hadda fikirkayga inuu sax yahay, intiina haysato fikirkaas inuu khaldan yahayna dee waa soo muujin kartaa. Marka ani qof waxaan u arkaa guur ku cararaya oo qof kaloo bini-aadan ku cararaya. Waxaad ku cararaysa qofka bini-aadanka dabcan waa hadday kalsooni ka heshid, waa inaad ka hoos gabatid, waa inaad daba gashid, waa inuu ku hago. Waxa weye qof naftiisii hagi karla ayaa tahay, qof naftiisii ku kalsoonaan karla ayaa tahay, qof naftiisii wadi karla ayaa tahay. Horta guurka wixii Ilaahay ku qoray wuu ku imaanayaan. Meel walba oo aad joogtay wixii Ilaahay ku qoray meelnaba kuguma seegayaan, way ku imaanayaan. Laakiinse iska cararo meesha doontid iskaga dhac, macnaha weyn ay samaynaysaa ma jirto. Dumarka qaar baad arkaysa iyagoo intay carareen iminka intay ninka tagay haddana cararo, haddana sagaal caruura oday dul fadhiyo, sagaalkiisiiba maarayn kari waaye, ka duldhacayo oo soo jiidanayo, gurigii la imanayo. Aad moodid inay soo xaraysatay boqorkii, maxay tahay, waddanka Ingiriiska oo kale. Gurigii la imanaysaa, way ku faanaysaa, iyadoo weyn bay intaa leeg bay balaayo iska duuduubaysaa, dumarkii way u diraysaa, leedahay daawada. Yacni waa wax aad iyo aad looga cawdbileysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax laga cawdbileysto. Marka guurka faraha badan leh an waxaan u arkaa inuu yahay khasaare sidiisi u fadhiya, khasaare haguugan baan anigu arkaa. Inaad naftaada waqti gelisid, inaad naftaada time siisid, inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaada mataqaanaaye la fekertid, inaad naftaada dee wax walba oo aad la jeceshahay qof bini-aadan inaad siisid, inaad naftaada siisid ayaa loo baahan yahay. Ma fahantay? Haddaad ubad leedahayna kaba sii daranba. Marka intaasaan inagu sii koobaya. Maxaa adinku ka aaminsantihiin guurka faraha badan leh? Maxaa ka aaminsantihiin nin iyo naagba dadkan yaacaya 24-ka saacadood iyago 30 30 40 dumara ama raga madaxa ka jaray, haddana aan nasan karaynin 24 moosin, maxay tahay, tagfi ay saa u cunayso iyo dooryaan inuu saa u cunayo aad moodaysay? Hadday waxaasi ku hayaan, dee oradoo gidaarada ku xoqo gurigaaga, maxaadka intaad qaadatid saa isugu xoq. Laakiinse solution maaha inaad mataqaanaa waxaasi ku. Marka anigu waxaan u arkaa solution maaha waxaasi, maxay tahay, xalna lagama gaadhay waxaas. Haddii cuncun ku hayo, cuncun ma jira, hallo, cuncun ma jira. Hadduu cuncun ku jiro, maxaad intaa dhar leg intaad soo qaadatid kitchenkaaga la galo, saa isugu xoq. Ma fahant? Haa, gurigaaga adoo dhex jooga ma baahnid yaa. Haddii wax kale ku hayana, kalsooni darra ku haysana, kalsoonida soo dhiso, naftaada ka shaqee, naftaada soo buuxi, ku kalsoono naftaada, naftaada jeclow. Inaad naftaada ku kaliyeysan kartid oo meel fadhiyi kartid maalintaad aamintid ayaad qof buuxaa tahay. Laakiin intaad warwaraysid, saa u wareegaysid, saa u meeraysanaysid, maantana talo yaa heer kala soo baxa, talo maantana ninkeebaan soo dhaca, talo maantana ninkeebaa ilaa nin ma dhicitaan nin baad ku jiri adigan waa shay.
Ma inaad magaalada saa ugu wareegto maalinba sidii maxay tahay libaax xaafad intaad gashid kala soo carartid, ninkeed la soo carartid ayuunbaad ku jiri? Waxaas waa ceeb weeyaan, waxaas waa sharaf daro weeyaan. Oo nin iyo naag buu weliba leh, nin iyo naag. Waxaa ragga sameeya, dumarka sameeya waa ceeb. Aad baan salaamaya dhammaantiin, khayr baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.